Degdeg balaayadii oo faraha ka baxday, 8 jir ahlul qur'aan ah oo iimaanlaawayaal kufsadeen Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Masamankii ayaa dhammaaday oo qarka u saaran maalinka qiyaamaha, mise damiirka dadkeena ayaa dhintay? Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa gabadha sawirkeeda iga dambeeya aad ujeedaan oo 8 jir ah ayaa lagu kufsaday magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhacdada siday u dhacday iyo weliba sidoo kale faahfaahinada kala duwan ee kasoo baxaya. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkana tiri saddex jeera share garay si meelo fog u gaaro. Gabadha sakiirta ahna qaybta hoose commentska aan ugu duceyno inuu naxariistii Ilaahay markaasi uu ka waraabiyo. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga codsanayaa inaad YouTube-ka aad i raacdaan oo aad soo markaas soo subscribe garaysaan. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waxaan u joognaa dhacdo markaasi fool xun oo markaasi dalkeena si maalinlaha uga dhacan. Gabadhan sawiradeeda halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, magaceedu waxaa la yidhaahdaa Ugbaad. Waxay ku nooshahay dowlad deegaanka ee markaasi Jigjiga ayay ku nooleed. Gabadhan waa gabar yar oo dugsi qur'aan dhiganaysay. Familkeeda ama reerkeeda waxay noo sheegeen in gabadha loo diray dugsi si ay markaasi cashar ay uga soo qaadato, balse markii dugsiga ay soo aaday kadib, markii waqtigii la gaaray in lasoo rabaxana, familka waxay sugayaan in gabadhoo si nabdoon ay guriga ugu soo laabato. Balse laakiin maxaa dhacay? Gabadhii markii ay la waayey ayaa lala xiriiray macalinkii dugsiga, waxaana la weydiiyey in gabadha uu isaga dugsiga kusoo reebay mise in markaasi uu soo fasaxay. Wuxuuna sheegay macalinkii in ardayda soo bixisay gabadha lagu soo diray oo guriga ayna soo aaday. Balse laakiin markii gabadhii la waayey ayaa laamaha amnigu lagu wargeliyey, iyagoona durbo bilaabeen baaritaan ku aadan raadinta gabadhan. Gabadhan waxay ahayd gabarh dugsi qur-aan dhiganaysay, balse niman ayaana gabadha dhexda u galay oo waa ay kaxaysteen gabadhii. Kufsi iyo weliba sidoo kale jirdil ayaa loo geystay, waxaana lagu tuuray meesha markaasi loo yaqaano halka kaawada lagasoo markaasi laga soo qodo. Dadka reer Xamarka ay dhahaan kaawo, meesha lagu soo markaasi laga soo qodo, waana meel maaragtay carada guryaha lagu dhiso laga soo qodo, kadibna magaalada la keeno. Meeshaas ayaana lagu tuuray oo gabadhii ayaa meedkeeda halkaasi looga tagay. Waxaana la geeyey cisbitaal ku yaalla magaalada Jigjiga, waxaana lagu sameeyey gabadha yareed baaritaan, iyadoona dhakhaatiirtu ay sheegeen in gabadhan la kufsaday, kadibna la jirdilay oo ceeji markaasi loo adeegsaday. Gabadhan Soomaaliyeed ee da'da yar oo 8 jirka ah oo aan waxba galabsanin ayaa niman manaxayaal ah gabadha dhexda u galay, iyadoona gabarnimadeedii oo markaasi ay ahayd gabar markaasi yar oo hadda soo baxayso 8 jir ah ay kufsadeen, kadibna ay dil ugu dareen. Walciyaadu billaah. Nimankii ayaa markii marka ka dambeysaba isku bedelaya horor oo iyagoo markaasi aysan arki karinba dumarka. Inkastoo ragga dhammi ay wase markaasi wada xumeen, haddana boqolaal rag oo markaasi waxyaabo foolxun ku kacaya ayaa ragga ku jira. Balse gabadhan yar maanta waxna ma aysan markaasi ka halayn, wax ay maaragtay qof ay ka galab marka galabsatayna aysan jirin ayay inta kofsadeen ayayna dileen, nolosheedii dhaafsiiyeen, gabarnimadeedana dhaafsiiyeen. Dhacdadan ayaana si maalinlaha ugu markaasi uga dhaca dalkeena. Jigjigana waxay ka mid tahay meelaha sida ugu xun dhacdooyinka markaasi foosha xun ka dhaca, iyadoona dhacdooyin kaloo hor leh sidan oo kale ay magaaladaasi ay markaasi ay weelisay ama ay uga dhaceenba. Sidoo kale caasimada dalka iyo gobolada qaar ayaana markaasi dhacdooyinkan si maalinlaha uga dhacaan. Dhacdadan ayaa naqatay mid fajac iyo layaab ku abuurtay, iyadoona shalay gelinkii dambe la ogaadayba in gabadha ay geeriyootay oo la dilay, sidoo kale lana kufsaday, iyadoona maanta si weyn baraha bulshada loogu markaasi faafiyay. Dhacdooyinka qaar markii aad maaragtay aad gudbinaysid, xitaa dareenkaaga ayaa isbedelaya, maxaa yeelay gabadhan hadda 8 jirka ah wax ay waa ay kasbatay ama ay qof ay dhibaataysayna ma jirto. Iyada ayaa maanta markaasi la dhibaateeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii markaasi uu ka waraabiyo, dhammaanteennana aan ugu duceyno inuu naxariistii janna Allah ka waraabiye. Haddii daawada halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanay inaad page-kay soo follow gareys, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.